Karin Kambala markaad geysayna sidii waay. Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan haddiiba gabadha laguu diido weligu waa wilaayo baxaya, saas daraaddeed waa la iska guursan karaa. Adeer, ma jiro waxaas. Ya waxaa lagugu diidi karaa akhlaaqdaada iyo diintaada lagugu diidi karaa, waxaa lagugu diidi karaa tabar aad gabadha ku dhaqata maysid baa lagugu diidi karaa. Sidaas daraaddeed kalama hoos bixi kartid. Waxay la mid tahay oo kale maca alfaariq, nin xoolihiisii kuu diiday oo aad ka dhacday, xooluhu dhacitaan ma xalaal bay ku noqdaan? Ya halkan haddaad ka kaxayso ood geyso, muxuu ahay, aad Kambala geyso, xoolihii ninka aad kaga dhacday Mbaali haddaad Kambala geyso, Kambala ma ku xalaaloobaan? Ya xaqu saas waay. Xaqan waalid baa iska leh, weli baa iska leh. Meeshan hadduu xaaraan ku yahooda ku qaadan karin, Kambala markaad geysayna sidii waay. Masaafo masale jirta maaha. Xataa kutubtii fiqhiga Shaaficiyada wax badan waa laga waayay. Imaamu Shaafici oo imaamka madhabka ah, nasan kutubtiisa iyo atbaacdiisa kutubta rasmiga ah, xataa kitaabka Minhaajka ee Soomaalida u ahaa fiqiga u ahaa, nasan weli weli la-aan guurkuma ansaxayo. Ama adugu qarso, haddaad qarsatana kaba sii daranba, iyadana waa tuugnimo. Ama si badheera ula carar, ma soconayso. Gabadha ehelkeeda ka guurso sidaad adiguba u jeceshahay gabadhaada in lagaa soo doono. Ya Nabigu sal alay wasalam ninba dhalinyaraa u yimi, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahi o, waxaan rabaa inaad zinada ii fasaxdo, zinada hala ii ogolaada." Nabigu waa u yeedhay sal alay slam, kaalay buu ku yidhi. Waa soo fadhiisay, wuxuu ku yidhi: "Hooyadaa ma la jeceshahay?" "Maya," buu yidhi. "Walaashaa ma la jeceshahay?" "Maya." "Habaryartaa ma la jeceshahay?" "Maya." Dadkuna dee hooyooyinkoodii, habaryarahoodii, walaalahood lama jecla buu nabigu sal alay wasalam. Markaasuu nabigu u duceeyey sala Allahu alayh waali wasalam. Soo maari ninka hadda gabadha masaafaysanaya, haddii tiisa la masaafaysto, soo dagaalami maayo? Ha, dadku adoo kale. Ugu yaraan gabadhan waa la soo koriyey, ugu yaraan waxaa loo baahan yahay ehelkeeda in lagu ixtiraamo, weligeeda lagu ixtiraamo, adigana laguu duceeyo ood waalidka duca ka qaadato. Laakiin nin wax dhacay oo habaar laga dabageeyey, gurigaas muxuu noqon bay kula tahay? Ilmo kadeeda iyo ilmo rafaad unbaa ka dhalan hadduuba ka dhashaba. Marka arrintaas khalad jiray buu ahaa, waa in la saxo. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Waanigo afayan Bilaal Mustafa Daahir. Waxaynu caawa ka sheekeynaynaa wax kale ma aha, qoysaska waddanka iyo qurbaha maxaa u dhexeeya? Qoysaska waddankii iyo qurbaha maxaa u dhexeeya? Waxaynu ka sheekeynaynaa caawa lamaanaha qurbaha aynu ka sheekeynaynaa. Meel kasta ha joogaan adduunyada, meel kasta ha joogaan, dumarka ee waddanka lagu qabo iyo kuwa qurbaha lagu qabo maxaa u dhexeeya? Share garayn kartaan haddaad u baahataan, haddaad u baahanna ma share garayn kartaan. Waad sii faafin kartaan haddaad u baahataan, haddaad u baahan kartaan ma faafin kartaan oo bartiisa ma sii dhaafin kartaan. Caawa waxaynu ka sheekeynaynaa, waxaad arkaysaa dad gurya leh oo qurbaha ku nool oo stress ka cabanaya, stress. Naag guri leh, nin leh, ubad leh, stress ka cabanayso. Dawadaadaan ku haynaa caawa. Dawadaadu ma foga, dawadaadu ma dheera. Share gare, share gare, sii faafi. Waxa weeyaan si aad barnaamijka waxa weeyaan ula jaan qaato oo bartaa waxa weeyaan aad kaga sii waxa weeyaan aad kala sii socoto. Maasha Allah, aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada dhammaantiina. Nabigaanu ku salino, ana is wada saamaxna, ana is wada cafino. Waxaan ka sheekeynaynaa waxa weeyaan aad maasha Allah, Ramadaan kariim dhammaantiin, aad baa idiin salaamaya. Inanta qurbaha joogta waxaa laga rabaa in laguu qabo sidii hooyadaa loo qabay. Hooyooyinkeen sidii loo qabay layno in waxa weeyaan ragga jooga qurbuhuna dumarka ay u qabaan. Hooyo maxay samayn jirtay? Hooyo maxay la iman jirtay? Isweydii. Inanta waxaa la dhihi jiray: "Nayaa, ninkaaga ixtiraan, nayaa, ninkaaga ka dambe."
Nayaa, ninkaaga ilaali. Nayaa, ninkaaga gijada ha u dirin. Nayaa, ninkaaga dadka ha la xamanin. Nayaa, ninkaaga waxaa ku samaynin ayaa la dhihi jiray. Laakiin haddaad tiraahda imka tusaalaan qurbahan soo galo, waxaan u soconayaa si ayna hooyadii u socon jirin. Qurbahan soo galo, waxaan u dhaqmayaa si aan dhaqankayga Soomaalinimadii aanan ahayn baan u dhaqmayaa, ma soconayso. Ma doonaysaa inaad nolol raaxala ku noolaato? Ma doonaysaa inaad happy noqoto? Happy sidii adiga lagugu dhalay, sidii adiga laguu soo barbaariyey ee dhaqankeena ahayd ay isku qabeen hooye aabbo, aynu isku qabno markaynu qurbaha imano. Hooyo maxay samayn jirtay? Hadduu aabbo wax kasta ku idhaaho, ciyaalka ugamay sheekayn jirin. Hooye maxay samayn jirtay? Hadduu ninkeygu wax kasta ku idhaaho, dadka lamay xaman jirin, way haysan jirtay. Laakiin iminka naagaha nool, ninkiiba waxaan igu sameeyey, ninkiiba waxaan igu yidhi, ninkiiba caykan igu yidhi, ninkii. Seed rabtaa marka? Seed rabtaa marka inaad nolol ku noolaato? Seed rabtaa inaad raaxo ku noolaato? Seed rabtaa in laguu dhaho waxa weeyaan nayaa laguu dhaho? Runta haddaynu isku sheegi weyno, mar kasta waxaynu qabsanaa ragga, mar kasta waxaynu canaanaa ragga, waxaan dhahnaa gabadha xun nin baa xumeeyey, gabadha kale nin baa xumeeyey, gabadha tan nin baa xumeeyey. Waanaana haddana raggu khaladkooga way qaataan. Inanka waxaa naga rabaa, haddaad maanta qurbaha joogto, markaad doonaysaad guursanaysa eed nin guursanaysa doonaysa inaad noolaato, ma doonaysaa sidii aad nolosha ay kugu macaaneyd? Ninkaaga ka dambe, ninkaaga ixtiraam, ninkaaga maqal. Ilaahay baa kule ha ku dayan dhaqankan gaalada. Ha dhihin waxa weeyaan waan simanahay. Ha dhihin waxa weeyaan caynkan iyo caynkan baan nahay. Ha dhihin kan. Adigu haddaad rabto noloshaada inay kuu macaanaato, ninkaaga ka dambe. Nimanka waxaa laga rabaa iyagana, war haddaad bilaa camal tahay ood gabadh isqabtaan ood qurbaha ku wada nooshiin, markaad iskuul ka soo baxda tusaale ahaan, amba aad wax camal ahayn ood waxa weye nolosha caynkaasa ku jirto, waxaa lagaa rabaa inaad qofkii waxa weeyaan aad dee leer yar siiso, banaankaa iska yar tagto, iska soo nafisto, ood wixii aad qaban karta qabato, oo aad waxa weeyaan gabadhii aad waxa weeyaan yar kantaroolin, oo aad gabadhii yar dhibin, oo adiga laftigaaguna dee waxa weeyaan aad hore u socoto, sidii dee ay yeeli jireen aabayaasheen. Maxay yeeli jireen aabayaasheen? Maxay samayn jireen? Haddayna xataa shaqo ahayn, maba seexan jirinba guriga. Nin guri dhex seexanaya muu jiri jirin. Aabayaasheen way tegi jireen, aabayaasheen way dareeri jireen, kadibna subaxiibay usoo, habeenkiibay usoo hoyan jireen guryahooga. Guryahooga habeenkiibay usoo hoyan jireen. Laakiin inaka haddaynu nahay namada yarare dambe iminka bedeliya, odayaashan dambe, gurigan buu soo dhex fadhiyaa, gabadhii ka dhex sheekaysan mayso, ehelkoogii la hadli mayso, faamiligoogii la yar hadli kari mayso. Bal xataa dadka qaar waxay ogaanayaan inuu ogaado gabadhan reerkoogii iyada waxa ka dhexeeya inuu dhegeysto. Waa dhaqan xumo in gabadhii waxa weyn qurbaynu joognaa sax, la iskaga yar baxaa, meelahaasa la iska tagaa, habeenkii waa la iska tagaa. Waxaad arkaysaa gabadhiiyo waxa weye wax walba kuusii diyaarisay dee sidii dhaqankii, gurigii oo iskaga gulan, cuntadii oo kuu diyaarsan, caynkan caynkan. Laakiin hadday waxa weeyaan gabadhu dhinacaa iska jifto, adna dhinacaan intaad jifto mobile sidaa tiraahdo, dee gijada noo gal baa lagu dhahayaa, de bagaajaa lagugu dilaya. Nacam, nidaam baynu lahayn, nidaam qurux badan aynu isku qabnay baynu nahayn. Haddaynu waxa weeyaan Soomaali lahayn, dhaqan fiican baynu lahayn. Inan kasta oo maanta qurbaha joogto way garanaysaa dhaqankay kusoo barbaartay, hooyadeed iyo aabaheed dhaqankay isku qabeen way garanaysaa. Dhaqankaa dhaqan ka macaani muu jiraa? Bal Ilaahay bay idigu dhaariye, muu jiraa? Ma jiro. Ma gaalaynu ku dayanaynaa? Dad Ilaahay waxa weeyaan oo ka go'ay oo dhaqan gaara wata ayaynu ku dayan karnaa? Kuma dayan karno. Inagu diin baynu ku dhalanay, diin baa laynagu dhalay, dad Islaam baynu nahay. Islaam haddaynu nahay, waxa weeyaan waynu garanaynaa maanta ragga maanta tusaale ahaan maanta qurbaha ku nool wuu garanayaa. Maalin waxa weeyaan kubad buu soo ciyaarayaa, maalin uu shaqaynayaa, maalin noloshii buu fahmay. Nin maanta haddaa qurbaha maanta laga celiyo, maanta uu gabadh bartaa ku guursado, wax badan buu fahmayaa. Maaha kan waddanka joogay 24-ka saacadood qaylaya un, habeenkiina isagoo qaadiraysan, subaxiina isagoo qaadiraysan kaaya maaha. Xataa dadka qaylay qurbaha ku nool dee ma qaylaan.
Dhowrkii bilood mar bay qaylaan, inta kalena u shaqaynaya. Noloshii baynu fahanay, noloshii baynu fahanay. Haddaba ragga iyo dumarka qurbaha ku nool say isku fahmi lahayn? Gabadhii waxay rabtaa sidii hooyadeed loo qabay si ka duwan loo qabo. Waxay ku leedahay qurbahaan imid, waxay ku leedahay noloshan baan imid, waxaan ku leenahay nacam, wax kalaa ka dhex guuxaya. Noloshu taa maa. Marka nolosha macaankeygu waxa weeyaan wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo, ha yaraata inaad ku qanacdo, inaad iimaan ku yeelato, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad tirahdo, "Ilaahay de intan baan helay, waxa weeyaan Ilaahw ii siyaadiyo, ii barakee," inaad tiraahdo waa muhiim. Kadib gurigaasuu barakoobaya, stressna arki maysid. Wallahi u fiirso, haddaad ninkaaga ku mashquusho stress arki maysid. Haddaad cuntada u diyaariso, guriga yar iska hagaajiso, iska mameedho, xini yaraa iska mamarsato, cusburka yaraa iska mamarsato, fooxa dabku yar rididato, iska yar unsiyaysato, aad is yar mashquulisayso, no stress, no mashquul, no wax kale. Laakiin markaad waxa weeye Facebook ku mashquushoon oo tiraahdo ninkii waryaa ku soo wacay, waxay naagtan maxay ahayd, naagtan aad commentiga ka bixisay maxay ahayd, yaa commentiga aad ka bixisay. Marka maalin walba waxaa ku mashquulso commentiga dee maxay ahayd iyo maxay ahayd, dad maanta ku mahadsan dee guryuhuba noqdeen Facebook iyo commentiga iyo cod baa dhinacan ka baxaya, WhatsApp baa barta ka baxaya, sidan baa yidhi. Dee reerkaasi ma reer buu noqonaya? Noloshaasi ma nolol bay noqonaysaa? Hadhow tolna waxaa dhahaya heblaayo hebel way isfureen, hebel iyo hebel way kala tegeen, hebel iyo heblaayo way kala tegeen. Maxay u kala tegeen? Marka hore waxay iska guursanayaanba waxa aan dee waxa weye mithqaala daratiya, waxa aan dhimayn. Hadhow toona markaase waxa way dhahaya waxa weye reerkii baa la isku diray iyo ninkii baa laygu diray iyo naagtii baa laygu diray iyo waxaas meelaha waxa weeyaan ay ka sheekeynayaan. Adeer, noloshan haddaad adigu isku diran, noloshan haddaad adigu hagaajisan, noloshan adigu haddaad macaanaysan, noloshan haddaad adigu waxa weeyaan marba dab daawo haytaa saa u saarto, dhac oo haddana dhac oo haddana dhac aad ka siin, dee noloshu kuma hagaagayso, noloshu kuma hagaagayso. Waxaa laynaga rabaa marka, war ma doonaysaa noloshu inay noo macaanaato? Dumarka u shaqo taga, dumarka u shaqo taga, bimacnaa maaha usoo shaqeeya, nacam, ka yar foofa, ka yar foofa oo subaxii guryaha ka toosa, tusaale ahaan oo kale kalaha meelaha iska taga, kafeega iska taga, iska soo nafisa. Waxaad u imanaysaan gurigii oo jow degan. Hadday gabadha ubad badan hayso oo waxaas caawi, maasha Allah, si gabadhi ay jaanis u hesho. Gabadhu asxaab bay leedahay, dad baa u imanaya, gabadhu hooyadeed bay la hadlaysaa, walaasheed bay la hadlaysaa, jaanis, jaanis. Ragga waddanka jooga waad arkaysaa, naagta uu ka kalaaya subaxii, habeenkii buu imanaya gurigii oo dhinacaasoo kululeysadii oo alaabta ugu taarisato, sariirtii oo geejisanoo, gurigii oo uunsiloo, gabadhii oo meydhatayo, nolol macaan buu arkayaa qofkii. Inaba caadi maaha, ma garatay? Dee xillimay gabadhu kuu soo labisan markaad guriga saa u dhex fadhido una dhinaca adiguna mobil aad ku isticmaalayso, iyaduna bartan ay leedahay, adna bartan aad ka leedahay. Xillimaydu isku soo hadhow idigaa isag dhacay, haddana waa isag dhacdeen, haddana gijadooda wada gasheen, haddana way isag dhacdeen. Noloshu waxay u baahan tahay sharaxaad. Noloshu waxay u war stresska waxaa keenaya laysma fudaydinayo, laysma fudaydinayo, ha la yskala fudaydiyo. Taa macnaheegu waa maxay marka? In gabadha loo daayo waxa weeyaan waxay gabadhi lahayd oo maamulkii iyo hawshii gabadhi lahayd loo daayo, in ninka loo daayo wuxuu nin lahaa, ixtiraamkii iyo karaamadii iyo ninkii, inaad ninkaaga meel ku dhex baatilin, inaad gabadhaada waxa weeyaan meel aad ku dhex baadilin, inaad gabadhaada waxa weeyaan aad cid u maqlin, inaad ninkaaga mathalan cid u maqlin. Nacam, labada qof ee nolosha wada wadaagaya yay la wadaagayaan, idinkaa dan isku, idinkii dan idinka dhexaysa, idinkaa isjeclaaday, idinkaa isguursaday, idinkaa waalidkiin isweydiistay, idinka kuwa wax ka dumaya waa idinka, kuwa wax ka balanbalaya waa idinka, kuwa wax ka burburaya waa idinka, cid kale maaha xaqiiqda marka laga hadlayo. Laakiin haddaad reerkaaga ku biibiisa, ka waran cid bay commenti ka bixisa amba cid buu commenti ka bixiyey, naag baa iska soo wacday oo markaana naagtu dee kadib waxay usoo naag buu la hadlayay oo markaana naag bay la hadlaysay oo markaana war nin baa ku daba meeraystay oo markaana. Marka hore waxaad isku guursanaysaan baaban nolol iyo mustaqbal hayn. Marka hore waxaad isku guursanaysaan waa jibbo, inaad waxa weeyaan saliidda iska bedeshaan, kadibna aad kala yaacdaan. Laakiin markaad nolol rabtaan, noloshaada waa la ilaashadaa. Nolosha laguu sheegayo macaankaygu waa la ilaashadaa. Qofkaad rabta inaad nolosha la wadaagto waa barkimadaadii, yuuska waa laga ilaaliyaa.
Guhaadda waa laga ilaaliyaa. Ninna ninkay ka naag xun tahay buu ragga ka ririf badan yahay, gibigiisuba waa sisi. Naagna ninkay ka nin xun tahay ayay ka nolosha waxa weyan kaga dhacsatay. Hadduu ninka kugu xumaado nolosha da keyrkaabaad ka hadhaysaa, hadday naagtu kugu xumaatana keyrkaabaad ka hadlaysaa. Labadaba uma fiicna. Ninkuna inay naaga ku xumaato uma fiicna, gabadhuna inuu ninkayga ku xumaado uma fiicna. Marka haddaynu nahay dadka qurbaha jooga, war aynu isku qabno, waynu isqabnaayo, kitaab Ilaahay baynu isku qabnaayo, laakiin dhaqankaynu waddankii isku qabnay aynu isku qabno. Oo waxa weeyaan in ninkii yaan gijada loo dirin, ninkii yaan la cadaabin, ninkii yaan la dhibin. De waa ceeb, qorqoduu ninku noqonaya. Waxay nin gijo loo diraya, waxay naa ku faanaysa waxa weeyaan aniga ninkaygu jiduu ii gala. Waxay de waxaa dhaqan iyo hiddo uma lihin. Hooyada aabbaha gijada umay diri jirin dee xishood. Hadduu xataa ninkaagu cunto ku kariyaha sheeg sheegin, afka qabso, qirim lagaasii maan ku idhahnay, afkaaga hayso. Hadduu maalinku quuqdiyu kaaga soo tuuro beer yaroo shiilan, dee iimaanka iimaan yeelo oo ka daa, ka daa, ka daa. Xaqiiqda markaynu ka hadlayno, waxaynu ugala soconna marka nolosha macaankeeda, quruxdeeda, sharafteeda qofka bila-aadankii isagaa samaysan kara. Waxaad qabsan weyda cid ku qaban mayso. Waxaad qabsan weyda adigoo hebela, cid allaaliya cid kuu qabanaysaa ma jirto xaqiiqatan. Waxaad qabsan weydo adigoo hebela iyo adigoo heblaaye ah, cid kuu qabanaysaa ma jirto. Haddaad adigu gurigaaga hagaajin weydo, cid kuu hagaajinaysaa ma jirto. Noloshu wax badan way iman kartaa, noloshu wax badan way khaldami karaan. Waad khaldami kartaa, bashar baa tahay, waad khaldami kartaa, waxyaalo badan baa khaldami karaa. Maxaa keenaya? Stress bay haya. Alxamdulilah, adoo qurbaa joogo Ilahay ubad ku siinaya. Adoo qurbaa joogo ninkaa markaad guursanaysa si macaan buu kaaga dhalayaa, si macaan baad nolosha ula qaadanaysaa. In yar baad wax isku qaban kari waayeysaano, intiibaad waxa weyan ku kala boodaysaan. Markaasaad haddana waxa weeyaan degdegaysaa ood meel kale haddana isku qaadaysaa, haddana kiibaad kala tegaysaa, kii kale haddana kiibaad kala tegaysaa, amba tiibaad kala tegaysaa. Maxaa ku xiijiyey? Maxaa ku xiijiyey? Hooyo iyo aabbo labada mid unbaa reerka soo waday, amba islaanta hooyadeen iyo aabaheen labada qof unbaa reerka soo waday. Dhaqan wuxuu ahaa ama ninkaa reerka haya ama qofka dumara haysa, labada qof mid unbuu reerka ku dhisan yahay. Dadku isku wada dhaqan ma noqon karaan. Nin walba laga yaabaa waxa weeyaan meel baa ka khaldan, gabadhana meel baa ka khaldan. Wax saxsan oo wanaagsani ma jirto, ma garateen? Wax saxsan oo wanaagsani ma jirto. Waxaynu soo qabanaa Mayumun baan soo qabanaa, qofkaasa soo qabanaa. Stress baan ayaa leeyahay. Qof guri leh oo nin leh oo ubad leh oo stress aya waa maxay? Nin naag leh oo wax kasta loo stress aya waa maxay?
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Bilaal.
Calaykum asalaam walaal, soo dhow.
Walaal, ii waran. Wallaahi waxaan ku raggii Soomaaliyada xikmadda lahaa baa tahay. Inaad wax adigoo kale maxaa loo waayay?
Sax. Way buuxaa, qaar iga daran, qaar iga fiican, iga maskax wanaagsan, wallahi way buuxaa.
Wallaahi Maanan arage, maanan arage. Ilaa adigoo kalena adduunka waad saarantahay. Wallaahi bilaahi raggii Soomaaliyada waxaan ku uri. Maasha Allah ahaa baa tahay. Wallaahi anagu maanan arage. Bal soo ducee, soo ducee. Wax Ilaahay hadeeyo. Waxaan ku uri caadi Sooraan baa odhan jiray intuu Sooraan baa laga hayaa intuu gabadhiisa yiri nin baan siiyey way habaaran tahay, oo markii lacag la siinay yidhi alla waa ducaa qabta, warmaba ashaata, balaayo isdaba dhigaye ya.
Waxaad ii sheegtaa, adigu qurbaa joogta ya?
Ha, qurbahan jooga, ha, qurbahan jooga.
Hello.
Ha, waan ku maqlayaa walaal.
Reer ma leedahay adigu? Xaaji ma leedahay? Xaaji ma leedahay? Xaaji, xaaji.
Ha, waan leeyahay, ha, waan leeyahay, ha.
Dee ka waran dee soma waxaanu ka sheekeynana, ka waran, maxaa ku taabtay? Maxaa ma wax kaladaan ka sheekeynayna, ma wax saxaan ka sheekeynana? Dee nagala qayb qaado.
De walaa aduu nin Soomaaliyeed baa tahay, wallahi maasha Allah, waxaan ku uri de maasha Allah waan kuu hambalyeynaya.
Allah ha ku barkeeyo, waa bil Rabadaani, wax kaloo odhan maayo anigu.
Aamiin. Marka maxaad nagaga qayb qaadanaysaa barnaamijka? Aad ba u baahsantay gabadhaasi, markaas kaga baxday, maasha Allah. Walaa adigana Allah ku barakeeyo. Qabsanaya barnaamijkiya, ka faa'iideynaya iyo wax noo sheegaya iyanu, maasha Allah. Horta waad ku mahadsantihiin sida qiimaha badan ee sharafta badan idiin dhegeysanaysaan. Marka anigu waxaan ku talinayaa kuwa Australia jooga, kuwa America jooga, kuwa Scandinaviankan jooga, kuwa Carabta jooga, ilma adeerayaalow, si qiimo badan waynu isku qabnaa, laakiin yaan laga tegin dhaqankii hooyooyinkeen iyo aabayaasheen. Xaqiiqda taasaan beenahayn. Ma garatay? Ma garatay? Xaqiiqda yaan laga tegin, yaan laga tegin, xaqiiqda yaan laga tegin. Gabadh waxaa lagu ogaa gurigeega, ninkeega, maasha Allah, inay ku faanto, maasha Allah. Ma garatay? Sidii hooyooyinkeen, maasha Allah. Ma garatay? Wixii intaa dheer waxa weeyaan waa waxa weeyaan waan ka hadlaynaa, maasha Allah. Dumarkana in loo naxariisto oo maasha Allah, ragguna waxa weeye dumarka u naxariistaan, dumarkuna ragga u naxariistaan. Ilaa kala maarmi mayno, Ilaahay baa iskaan suray. Ma kala maarmina, ma kala maarmina. Ilaahay baa iskaan suray, Ilaahay baa iskaan suray, Ilaahay baa iskaan suro. Bahal baahi la yidhaaho ina dhex dhigay haddaynu rag iyo dumar nahay. Maasha Allah. Maasha Allah, qoraalkiinana de maasha Allah wala akrinaya caawa, caadi ma tiidin, maasha Allah. Ubax iyo dhammaan Hodan, dhammaantiin, waxa weyn guddoomiye Mukhtaar, oo dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa, saaxiibayaal, walaalayaal, maasha Allah. De waa ku soo qabtay, ma qabanaysid dee, qabso. Waan ku soo qabanayaa. Amila ya Maxamed, soo qaba dee, adaan ku soo qabanaya, qabso. Faraha dhidid ku leedahay miyaa? Waad nagu jaraysaa ee waanu kaa wareegana adiga, waad nagu jaraysaa adigu, waanu kaa wareegnay, waanu kaa wareegnay, waanu kaa wareegnay. Wax adigu waxaad adigu samaysan karto, waxaad adigu dhamaysan karto, waxaad adigu qabsan karto, dee maaha dee waxa weeyaan mar kasta inaad waxa weeyaan meeshaan joogno waynu garanaynaa xaaladdu bartay maraysa, waynu garanaynaa xaalku siduu yahay, waynu garanaynaa, ma garatay? Arrimuhu siday yihiin waynu garanaynaa, ma garatay? War qabsadee Cabdiqani.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad
Waa ku salaamaya walaal Mustafaw.
Mar waa kaa qaaday saaxib Cabdiqani, yes, kusoo dhow barnaamijka.
Walaal waa ku dhowahay, xaaladaha ka warsan wanaagsan, Ramadaan Kariim.
Rabadaan lamid ee ka warma, qurbaad ku joogtaa waa malaynaya.
Waxaan waan isku dhownay, waan isku dhownay, daris weyn ee weynaa soo gaadhin.
Maasha Allah, barnaamijka maxaad ka qayb qaadanaysaa?
Dee walaal horta barnaamijkii adaaba dhameeyey oo waxaad sheegtay, ma garanaysaa, inaan la kala maarmayn oo rag iyo dumarba, ma garanaysaa, dee laysu sameeyey, ma garanaysaa.
Yaa xagee la kala tegaya abti? Abti dee waa ismadhaantiyo dhasheedii baynu nahay, ismadhaantiyo dhasheedii.
Isma
Dhasheedii ismadhaantuna waa dumarkii weeyaan, dhasheedina waa inaka, iyagaayna dhalay mawti, dumarku iyagaayna dhalay, kama maarmayno.
Kama maarmayno, iyana inaga maarmaayaan, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan intii waddanka laga soo baxay ee qurbaha la yimi xaalado kalaa soo baxay oo dee qoloba qolo, ma garanaysa, ay cambaaraynayso, ragga la cambaaraynayo, dumarka la cambaaraynayo, lala jaan qaaday qaar, ma garanaysaa, tallaabo aynaan lahayn ay qaadeen oo ma garanaysaa ummado kale lagu dayday.
Sax. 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 Sax.
Siday dee u dhaqmayeen dadka bilaadiinta qaar baa ku dhaqmay oo, ma garanaysaa, la qabsaday oo le caynkaa waa inay noqdaa wax walba, laakiinse sharciyadii laabay iyo kala dambayntii iyo wixii, ma garanaysaa, qur-aanka iyo axaadiistuna yidhahdeen, maogtay.
Ma ku guursatay weli adigu qurbaa ku guursatay meesha?
Niyo waa ka baqayaaba taasoo intaa waa isku ayaa waxaan leeyahay niyo bilaad bad gashaayo markaa waddankii baa islaama qabataa imaka.
Gijeedaad ka baqaysaa? Ma gijeedaad ka baqaysaa?
Kijada imaka haysata, waar kijada imakaa bay haysataa, taa bartee, taa practical baan ku ahay taase.
Haddaa maxaad kasii baqaysaa inaad
Xaaladaha laga sii baxayaa waxa weeyaan waa iska badan yihiin, ma garatay? Rag badanoo waxa kuuri marba loo leeyahay nin weyna lagu leeyahay maaragtay waa la ariyey, oo baryaha meeshaa marayo meel ka yara deganoo lagu leeyahay waa la ariyey, oo hadhow leeyahay waa la soo celiyey.
Sax.
Ya waxyaabahan ku aragnay.
Yaa eriyey markaa?
Ya.
Ninay gabadhiisu eriday. Ah, wallaahi bilaahi tallaahi saaxib, waa horta taas, horta taa wada xasuuso. Waxaad arkaysaa nin weyn lagu leeyahay dumarkaa dud, iminka qurbagii baa dudaya, gabadhii baa soo eridaa lagu dhahayaa.
Waxyaabaha qurba.
Waddankii waxaa la dhihi jiray ninkii baa gabadhii soo eriyey moogta ya.
Haa, oo dee gabadhuna meel fog may tegi jirine, xaafadoodaba ku noqon jirtaa, aayar dhooto baa la soo celin jiray. Laakiinse dee meel aan cidna magaranaysaa cid loo dooda iyo cid magaranaysaa qabataana joogin, oo haddana meel dibadagtooda ka noo meelaha la kala degaya aan Soomaaliba ka dhoweyn, cid ka dhow baa ninkii la oranayaa dee xanaaqii yara dhacay, waar baxba, haddii kale booliskaa kugu yeedhayaa. Waxaa jira ubadkoodii la oranaya ma arki kartaanba, bal hadda ka waran beer la yidhi ma arki kartid kaadhashada.
Inaad naag boolis kugu yeedhaysaa ma la noolaanaysaa adigu? Ilaahay baa kugu dhaaray. Anu ninka soo noqonayaan la yaabanay. Anu waxaan la yaabanay mataqaana ninka, anu waxaan la yaabanay ninka intay naagtiisu ay boolis ugu yeedhay tiri iga bax, haddana soo noqonaya.
Dee inaad dad
Anu kaasaan la yaabanay, wallaahi been kuu sheegay.
Dee horta waxyaabaha jiraan waxyaabaha jira dee bilaalo walaal ma garanaysaa.
Waxay dumar mayadaa qabta de, waayo dumarku waxay hadday ku qabi lahaayeen 9 jeer bay maalintii ku furi lahaayeen mawti, ma 9 jeer bay ku dalaaqi lahaayeen.
War waa tii halkan dee imaka halkan iyagaa qabo oo waanay furunuune maalin kasta waxay reysaa eeg waanay furunuune, waa dee ariska baba iska furitaanaynaadare.
Sax.
Dhibaatada taagan waxa weeyaan ubad baaba laysu hayaaba, ninkii baa ma garanaysaa dibadda loo dhigayaa, isagaa meelaha soo wareegaya, dee ma tegi karo, xaguu qabtaa waaye, ubadkii yaraa waa la tirsanaya, isna ubadkaasu ilaalinaya. Markaasa marka qaar waxaad arkaysaa lagu leeyahay ma soo agmari karaan, oo tarmiin ballan loo qabanayo dhowrkii bilood hal maalin buu arki karaaba, hadduu ka soo roga isaga xadhigaba. Hadda ka waran bahal kale la isla tiigsanaya agnaada.
Markaase weliba ku faanaysaa askartaan u dhiibay ima iman karo.
Maase oraysaa, mise oraysaa kuwii kale koraysa war malagtina war shaah ninku dee qoysaska kala fidnamaysaa taasi oraysaa makan haa waa kan sheeke ma haye waari ku soo tuur dee maxaad leedahay oo kala xushumaysa haddii kale inoo sheekeeya hawl waa socdaan, waar ubadkan iga kaxeeya xafaayadda ka bedel, waar halkaa geeyo suulka geeyo ka soo celi. Waxyaaba badan baa jiraan aad magaranaysaa.
Ah wallahi wanu raggu bartamay ku dhiban yihiin, dumarku cadaab bay ku jirsiinayaan.
Waar laakiin
Cadaab.
in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane qoysaska ka badiya walaal waxa weeyaan dadka diinta garanaya ee wanaagsan ee isfahansan ee garanaya meesha joogaan ee qurbo tahay ee garanaya inaanay magaranaysaa dee cid iyo cirsi lahayn ee fahmaya ubadkoodu maanta wuxuu cidduu la socdo dee la waa lagu weydiinaya berri waa tuuraacee ubadku adduunyadan joogno o dhan markay dhashaan.
Ah ah. Ee ilmahan danaynaya, ilmahan danaynaya. Ha, waa runta, waa runta. Aad buu Cabdiqani Yare, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Ninkaas waxa ku war maad guursan, wuxuu ku leeyahay waxyaalo badan baaba ka baqaya. Kadibna wuxuu igu yiri waxaan ka baqayo waxaa ka mid ah waxa weeye rag waaweyn oo waxaan arkay buu ku leeyahay dee bacda dibadda loo soo dhigay. Rag waaweyn oo waxaan arkay buu ku leeyahay bacda dibadda loo soo dhigay. Waa runtii. Imisaan arkay, misaan meel walba ku arkay, Talyaaniga inteen ku arkay, Sweden inteen ku arkay. Walla ninaan saaxiib nahay tii ku dhacday beri anaa la ooyey, anigaa la ooyey inaan saaxiib nahay beri tii ku dhacday. Waxaan ugala socdaa ficilku markuu dhaco mataqaana nin iyo naagtu markay islaayaan inaadan waxba iskulama hadhayaan, way isxoorinayaan, way kala guranayaan, waa la isla ficiltamayaan. Ninkiina waxba lama hadhayo, naagtiina waxba lama hadhayso. Labadii qof waa la isxoorinayaa, la isxoorinayaa, la isxoorinayaa, la isxoorinayaa, waa la kala guranaya, waa la islaynayaa, wax allaaliyo hadhow toola khalaas. Markaasay dadkuna dhex gelayaan in adeertay, in adeerkay, qabyaalad hadhow. Labadii matalan saa loogu daalay amba waxa weeye labadii qof ee kala gurtay, haddana waxaad arkaysaa mar dambe iyagoo waxa weeyaan isku soo noqday. Haddaynu Soomaali nahay ma kala tagno, ma kala marano, ma kala fogaano, isma dayno, isma cayno, isma aflagaadayno, waan is caynaa, waan is aflagaadaynaa, waa kaa wax allaale. Maadaama haddaba nahay dad saa isku jecel Oo isku wanaagsan oon kala maarmayn. Haynu isku cudur daarno marka. Haynu isku cudur daarno oo ninkuna gabadha ha u cudur daaro, naagtuna ninka ha u cudur daarto. Cudurdaarku waa maxay? Ha la isku samro. Qofku meel buu ka xumaan karaa. Iminka qofkaad qabtaa meel bay ka xumaan kartaa, ninka ku qabaana meel buu ka xumaan karaa. Meel baad adigu ka fiican tahay, isaguna meel buu ka fiican yahay. Maxaa la doonayaa iminka? Naagtu meeshay ka fiican tahay waxaa la doonaya inaan anigu ku daboolo meeshaan ka xumahay. Meesha iyadu ka fiican tahay, meesha iyadu ka xun tahayna waa inaan anigu ku dabaqo meeshaan anigu ka xumahay. Waxaa la doonayaa ceebteeda inaanan eegeegin, waxaa la doonayaa inaanan daba gurin, waxaa la doonayaa inaanu fiirsan. Waan xanaaqi karaa, bashar baan ahay, bini aadan baan ahay, waxyaalo badan baan isweydiin karaa. Masalan tusaalehaan, iyadna way xanaaqi kartaa, bashar weeyaan, waxyaalo badan bay isweydiin kartaa. Laakiin maxaa la rabaa? In la isku cudur daaro, in la isku cudur daaro. Marka hore la isguursanayo amba ka hor guurka ka hor waa la isjecel yahay, waa la isjecel yahay. Waxaa la gurayaa xabiibi, macaan, baby, jacayl, maxay, kackac, buskul, mashmash. Wax weeyaan macaan, waa la isku macaan yahay dee. Bilaa calaykum, saynu isku jecelna wada garanaysaan. Waxa weeyaan qaar baa heer gaadha hadduu qofku jecel yahay soo wici waayo, cunto cuni waayo, biyo cabbi waayo. Maxaad maanta o dhan ii soo wacaysay? Biyo maan cabbine. Maxaad maanta o dhan ii soo waci weyday? Waxba maan cunine. Hadhow toole marka waxay nolol la yeelo, nolol la wada qaato, guri la wada dego, xayaato macaan la wada galo, waa la isku uraya, waa la is karaasanaya, waa la is nacaya. Maaha noloshu taas, noloshu taas maaha. Marka horeba waqti baa kaa baxay. Telefoonkan aad qofka kula hadlayso, aad u sheekaynayso, waa waqti, waa hurdo la'aan, waa waqti, waa hawl, waa dhib weeyaan. Run baan kuu sheegayaa, haddaad nin tahay, haddaad naag tahayba, run baan kuu sheegaya. Tan baaba marka hore waqtiga iska daa, maalka baxaya, adduunyada baxaysa iska daa. Okay, waxa kaa baxayaba iska daa. Tan baaba energy-ga. Habeen walba qof aad telefoon ugu sheekeynaysaad umiya aadaada iyo uudaada haysaan. Maalintaad waxa weeyaan wixii aad ka yeeshan, noloshii aad gaadhaan, noloshii wada rumaysaan. Waxaa la doonaya inaad ninkii saa tahay ula shaqayso, naagtiina waxaa la rabaa inay say tahay aad ula shaqayso. Ciday tahay waxba kaama gelin, cidduu yahay waxba kaama gelin. Waxaa la rabaa qofka nolosha inaad siday tahay ula qaadato. Waxaa la rabaa inaad qofkaaga wax u soo maqlin. Marka hore qofka haddaad la sheekaysanayso, wax kasta wuxuu ku dhihi karaa qofka bini'aadamku. Soomaali baan nahay dee, weligay qof waxba uma maqlin. Hadhow toban laga yaabaa qofku inuu niyad jab kaa arkaba, niyad jab inuu kaa arkaba. Haddaan inaku markaa ishagaajin weyno, ma cid bayna hagaajinayso? Cidina ma hagaajinayso. War waxaan adaa qacabta ku haysta. Shalay toole gabadhan markaad la hadlaysay, xabiibi, way kuu hoggaansaneed. U fiirso, adoon aqoon ayay amarkaaga qaadanaysa. Naagta Soomaaliyeed iyadoon aad qabin, nimanka dee wada soo wada sheekaysanaa is garanayna, adoon qabin baa dad ku tiraahdo seexa, wadda way seexanaysa. Ma been baan isku sheegayna? Ninkaaga dad ku tiraahdo adoon qabin dee xabiibi waxaa samee, hadaa kumaba qababa, inagoon isqabin baaban xabiibi isdhahnaa hadda inagu. Been baan isku sheegaynaa mise run? Waynu ismaqalnaa, waynu is ixtiraanaa. Okay, markaynu isqabno, inu isguursano, inu iska dhalno, ixtiraankay markaynu hore nolosha aynu ku wada bilaabaynay, markay nolosha wada bilaabno, nolosha samaysano, maxaa loo waayaya? Maxaa noloshaas waxa weeyaan meesha ay uga baxaysaa? Waa mid u baahan inaynu isweydiino, waa mid u baahan inaynu isweydiino. Nolosha macaankeeda iyo maareynta caashaqa Ilaahay wuxuu meel inoo marinayaa markaad isku kalsoonaano, markaad ninkaaga ku kalsoonaato, ninkuna naagtiisa ku kalsoonaado, ayaa noloshana maareynteeda iyo maareynta caashaqa Ilaahay subxaana wa tacaala meel idiin marinaya. Markaasay bahashu macaanaanaysaa, markaasay noloshu ka baxaysaa roodhikow, markaasay noloshu markaasay ka baxaysaa maxay? Roodhikow iyo wax la qarqariyo waxaan la garanay. Ma garateen? Maxaa markaa keenaya? Waxyaalo badan baa maalin dhow tole fiidiyoyan daawanayay ay dumar ka sheekeynayaan. Waxa weeyaan stress iyo waxaan la garanayn. Sidee adigoo laguu qabay stress kuu gelaya? Noo sheeg, noo sheeg, dee noo sheeg. Inanta la qabay ama gabadha dumarkee la qabay, see adoo lagu qabo nin kula joogo oo ubad leh, see stress kuu gelaya? Oo Islaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya. Waxaana iska dhaadhicinaysaa stress kuma dhin. Ubad buu Ilaahay ku siiyey, ubadkaaga la ciyaari kartaa. Nin baa Ilaahay ku siiyey, dhinacana hadduu ka yar khaldaba dhinaca kale aad ugu dhufanaysaa. Adigoo naag leh suu stress Ilaahay kuu gelinaya? Way War noloshan laguu sheegayo macaankaygu niyo waxa weeyaan marka horeba waa samaynaysaa. Saynu marka ugu horeysa aynu ishukaansanayno, aynu sheekada bilaabayno, ay nolosha isugu macaaninayno, ayaynu markaynu nolosha ballaarinayno macaankeygaynu samaysan karnaa. Ma garatay? Waa haddaynu ka baxno. Qaar ba waxay ku baabiinayaan noloshooda reer reer iyo qabiil iyo reer dhan iyo edaday iyo caynkan iyo edaday maxaa saa ula hadashay adeerka iyo maxay iyo sidan iyo reer hebel iyo futuud iyo caynkan iyo waxaasi nolol ma noqonayso dee. Taasi nolol ma noqonayso dee. Taasi nolol ma noqonayso. Noloshu waa lamaananiyo. Haddaad lamaane hesho, lamaanahaaga ilaali. Haddaad rabto naagtu inay ku ilaaliso, adigu ilaali niyow, adigu damiirkeyga ilaali dee. Qofka dumarkaana saad ula dhaqantay kula dhaqmaysaa haddaad nin tahay. Ninka raggiina saad ula dhaqantuu kula dhaqmaya. Ma jirto dee. Ma garatay? Ma jirto. Ninka dumarku, ninka ragga kuu dulqaadan, naagtuna ay kuu dulqaadan intay kuu dulqaadan karto. Laakiin waa qalbi. Qalbi waxbuu ururinaya, waxbuu ururinaya, waxbuu ururinaya, maalin buu kuguma tagaya. Maalintaa uu qofku kuguma tago oo wax kasta intuu kuu dulqaato, ama nin ha noqdo amba ha noqdo, wixii kuula yimaado sideeda kuugu sheego, waa inaad waajahdaa oo sidaad u waajahi karta waa sidaa. Marka haddaad qof adag tahay amba qof dumaro adag tahay amba nin ragoo adag tahay, dee waa xalin kartaa. Waxaad dhihi kartaa dee waxa weeyaan dhinacaa dee hadday laba ahayd dee mid baan ka dhigaya, hadday lix ahaydna waxa weeyaan saddex baan jaraya. Oo dee noloshii. Laakiin haddaad qof jilicsan tahay dee waxa weeye dee nagu kala wad iyo nagu kala wad, nagu kala wad, nagu kala wad. Wata bartaa waxa weeyaan dhammaanteenna wada dhigtay, wata bartaa dhammaanteenina wada dhigtay, bartaa watayna wada dhigtay, degdeg waka bartaayna dhigay. Marka waxaan u sheegayaa walaalaha maanta qoysaska leh, u noolaada siday qoysaska waddankeenu u nooliyey. Anu taasaa idinkula talinaya. Faqriga u dhexeeya qoysaska qurbaha iyo qoysaska waddanka uu ballaadhay, uu ballaadhay, uu ballaadhay, uu ballaadhay. Faqri weyn baa u dhexeeya. Kow, waddankii ma joogno dee, waddankeeni ma joogno. Laba, waynu wada ordaynaa rag iyo dumarba. Waa haddaad ordi weydo waa lagaa orasiinayaa oo waxa weye dee boostaas kaga kaa soo dhacaysa. Adoon lagu odhan bay ku kaxaynaysaa warqadaas iyo meeshii lagu idhaha kaale iyo meeshii lagu geeya ay tegaysa, waa lagu kaxaynaya, wuxuun baa ku sita. Ma garatay? Ta saddexaad, dhinacan baynu joognaa. Marka qoyskaas waa kaas. Midna waa idiin sheegayaa oo tala ah oo aniga iga talaa. Nolosha macaankaygu waxay timaadaa labada qof ee isqaba waxa iyaga u dhexeeya marka ilaaliyaan. Naag hadday ka sheekayso ninkeyga waa diyuusad weeyaan, ninkuna hadduu naagtiisa ka sheekeeyo waa diyuus weeyaan. Dumarkii hore heer waxay gaari jireen iyadoo ninku intuu kaga siiyuu dilo may sheegi jirin, qaar bay qarsan jireen. Markaasaa la arki jiray hadda jirkeega saa loo furay la arki jiray naagtii oo raggii hore weliba akhmiqiimee naaga way dili jireen. Iminka waynu ilbaxno, qofka dumarkaa lama dilo, waa la yar waabiyaa bes, waa la iskaga tagaa, cumaamad baa saa lagu dhaha. Iminkan wax walba saa inoo soo gaadheen. Gabadhaas kaas nayaa ku dilay, markaasay dhihi jirtay bisad bay xagatay. Markaasay u seeta dheereyn jirtay, ugu soota dheereyn jirtay, iyadoo markaa ilaalinaysa, ka baqaysa in la furo, diidaysa in gurigeegu dumo, diidaysa ubadkeegu inay maqlaan waxayan hooyadeed iyo aabahood baa is haysta, calool xumo diidaya. Maantana waa lagu faanaya, furitaankaa lagu faanaya, maantana kala taggaa lagu faanaya, maantana ilmihii yaraayo dhex joogaa la isku haystaa. Ilmihii yaraayo dhex jooga wax walba ilmihii yaraa ka dharagsan yahay. Xaalad ka duwan xaaladii horeynu isticmaalaynaa, dhaqan ka duwan dhaqankii horeynu isticmaalaynaa. Dhaqankeenii horena wax inoo dhaaba haba yaraatee ma jirto. Meel kastaynu joogno dhaqankeenii hore wax allaali wax inoo dhaaba ma jiro, xaqiiqda markaynu ka hadlayno. Marka haddayd qurbaha joogtaan, hamoodina nolosheenu waa nolosheenuun, nolosheenu waa nolosheenu, tii laynagu soo dhalay uun baynu haysanaa, taana wax ka macaani ma jiro. Inaad dumarka waxa weeyaan subaxii markuu waagu baryo aad guryaha u faaruqisaan oo waxa weeyaan dantiina ku fooftaan, meelaha iska tagtagtaan oo qofka dumarkaa jaanis siisaa, iyadu waxa weeye ninkaaga ixtiraamto, wuxuu ninkaaga kaa mudaya aad garato, wixii caawinna waa xalkeega oo dee qofku uu garanayaaba dee. Oo dee nin maanta dee dhinacan gabar ku guursado loogu dhalay, dee ilmihiisa xafaayaddu uu xidhanaya, uu caawinaya, ilmihiisa uu haysanaya, gaalkuba uu soo qabtaa dhinacaasuu ku xambaaraa. Waa intaa duniduna dheertahay weeyaan. Ilmaha yar inaad wax u qabato waa ilmo yar weeyaan.
Adaa dhalay, wixii aad u qabanaysa iyo hayntiisu taas cidi kuma weydiinayso. Laakiin wixii dumarnimo ah ee loogu talagalay qofka dumarkii inay qabto, dumar qofkii dumarka haddayna xanuunsanayn, ayna feedh jabnayn, inay qabato waa muhiim. Inay ku faanto maaha dee waxa weeyaan ninkaygaa waxa weeyaan waxa ay qabanayaan ama ninkaygaa saas. Waa yar foolxumo dhaqan marka dhaqan mata nin dee laga ninna looga fiican dee waxa weeyaan gijo lagu sii daayo nin weyn oo waxa weeye nin raga. Dhaqankeena Soomaaliyeed gijo lagu sii daayo inagu dhaqan uma lihi, qolobo dhaqan bay wax u leeyihiin. Taa maaha macnahan difaacayo. Haddaynu qurbaha joogno gabadhu dee bugta amba ay waxa weeyaan ilaadahay amba ay cawarantahay amba ay yar dhiidhiicaynayso, waa loo walaaqayaa distida oo wax weyn maaha taas. Inantiyo caafimaad qabtoo sheekaynayso nagnagta haysa, waxa weeyaan cuntaday karinaysa, waxa weeye dee ubadkeygii ninkeyga u macaanaynayso, intay laaqaysa inay laaqdo weeyaan. Xaqiiqda dee markaynu been isku sheegin, markaynu runta isku sheegayno, xaqiiqda cad iskaga sheekeynayno. Waad fahanteen maan u malaynaya. Inahaas baynu waxa weeyaan kaga baxaynaa nolosha lamaanaha. Waxyaalo badan baa jiro qofka bini'aadanka adigu dad aqliga ka shaqaysiisa mataqaanaa. Naagta fiican amba ninka fiican dee gurigiisu meelu maray lama ogaado. Intayma qurbaa isku qabta, maasha Allah, intee raaxaysanayso nolol qiimo badan ku nool. Way isfahmeen. Naagtani maxay fahantay? Ninkan wuxuu gudo, wuxuu ka xanaaqaya, wuxuu ka helay fahantay. Ninkani muxuu fahmay? Gabadhan waxay ka hesho, waxay guddo, waxay ka xanaaqaysay fahantay. Bes way isfahmeen. Naagtuna hadday ninkeyga fahanto nolosha dhan way fahantay. Ninkuna hadduu naagtiisa fahmo nolosha dhan wuu fahmay. Wax allaaliya wax markaa waxa weeyaan ku kala burburaya oo ku kala dhacayaaba yaraateen ma jirto. Xayaatadii bay labadooduba fahmeen. Cidi uga sheekeyn maysa markaa ninkeyga. Laakiin waxaad arkaysaa naag ninkeyga looga sheekeynayo, waxaad arkaysaa nin naagtiisa looga sheekeynayo. Maxaa keenay? Marka hore uu fahansaneynba gabadhiisi buu rabaa inuu ninkan fahansiiyo amba dadkan uu fahansiiyo, dhaha waxa weeye nin waxan bay haystaan. Ninkeygii bay rabtaa inay weydiiso, tirahdo war waxan iyo waxan bay haystaan, dadka weydiiso. Kadib dadku dee talay ku siinayaan, amba ha saxnaato amba ha fiicnaato, wixii aad garan weyday ku siinayaan, sax iyo khalad ha noqotay. Marka noloshan marka hore sida loo bilaabo waa naqaanaa, sida aynu isku dhisnana waa naqaanaa, sinaynu aroosyada u dhiganana waa naqaanaa. Xaqiiqda markaynu ka hadlayno iyo saynu taashka u xidhnay, suudka saynu xidhno waa naqaanaa, sinaynu heelalayo iyo hooyala iyo hooyo baas iyo habarta baas aynu usoo qaadno waa naqaanaa, inanta soo gelbiya, inanta soo gelbiya sida loo dhaho waa naqaanaa. Laakiin ma naqaano labadan qof inaynu isku sii hayno, ma naqaano labadan qof habeenkaa dhan aynu u ciyaarinay, inuu habeenkaas dhan u boodboodinay inaynu isku sii hayno ma naqaano. Waan naqaana inaynu labadan sii kala jiidno, sii kala dhufano. Waan naqaanaa labadan inaynu waxa weyn sii kala dirno. Nacam, waxyaalo badan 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 aynu u baahanay inaku aynu samayn karno oo qofku samayn karo oo waa sidaas. Xaqiiqda markaynu ka hadlayno, xaqiiqda markaynu ka hadlayno, waxaan ugala socdaa markaas waa bir Rabadaan, maasha Allah, bil kastana Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh. Mar walbana waxaa la rabaa gurigaaga inaad ku dabaqdo waxa weeyaan wixii adiga ku wanaagsan, inaad ka ilaaliso wixii adiga ku xun, inaad ka ilaaliso wixii adiga ka xun, oo ninkaaga ilaaliso, ood ixtiraamto, ood gabadhaada ilaaliso, ood ixtiraamto, qayladii buuqa iska daysaan, shaydaanka iska naartaan, fooxa dabka ku wada ridataan. Ilaa adduunyadu waa iska laba cishaba, intuu mulkumeedku idin soo doonayo waa inaad intaa waxa weeye nolosha meesha inaad macaankayga qaadataan. Marka runta laga hadlayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba inii tayasiraya, wax walba inii hagaagaya, wax walba macaan bay idiin noqonaya. Mumkin maaha, mumkin maaha. Noloshu waa isfahan, noloshu macaankeygu waa isfahan. Laba qofna hadday isfahmaan wax allaaliya wax ka dhiman ma jiro xaqiiqatan. Haddaydu isfahmaynba marka hore isma weydiino. Mid dhihi kara waxa weye waxaan soo dhigtay guurka iyo wixiisaan soo dhigtay, amba xuquuqda qofka dumarku leedahaan soo dhigtay, amba soo fahmay, ka soo dhigtayna ishuu kasii ridaaba haddaynu Soomaalina amba ta soo dhigatay. Ma garatay? Inakaa is canaadna, canaadnimadaynu ku dhalanaynu hadhow guryahana la soo galna haddaynu Soomaalinahay. Naagba waxay canaadaysaa ninkeega, waxay iyada isku haystaa inay ninkeega wax ka qaadayso, laakiin uma haysta inay nafteeda canaadayso. Ninbaa wuxuu canaadayaa naagtiisa, Laakiin uma haysta isagu inuu cadaadayo, inuu canaadayo naftiisa. War qofkan aad canaadaysaa waa qofkaad kusoo cararaysa. Naa qofkan aad canaadaysaa waa qofkaad shalay tole kusoo cararaysa. Runtu taas weeyaan. Canaadnimadiisada isku cancanaadaysaan, isku jiijiidaysaan, isku canaadaysaan, isku jiijiidaysaan, isku waa ku kala tegaysaan. Dee canaad, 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 canaad. Idinku haddaad is canaadaysaan, noloshiina waa idiga sii adkaanaysaa. Mar kastaba mashriq iyo maqribba wixiina lagu kala tuurayo, isma xasilaysaan. Taa odayaa laydigu yeedhay oo taa la isku keen keenay, wadigaa kala dhaqaaqay. Taa odayaa laydigu yeedhay, waligaa isku keen keenay, waa la kala dhaqaaqay. Dadka qaar baan odayba loogu yeedhin. Saa markay dhag isku dhaama way isfahmaan bes, jawgogaa iskaga jiraan, jawgogaa iskaga jiraan, jawgogaas iskaga jiraan. Qofkan markaad guursanayso waa bilaadan, naagta markaad guursanayso waa bilaadan, maad dhalin, ninkanna adigu maad dhalin, waa isbarateenun. Isku Soomaali waa tihiin de, laakiin isma taqaanaan de, waa isbarateenun. Dabci gaaru wataa, dabiicad gaaray wadataa, dhaqan gaaru wataa, dhaqan gaaraad wadataa. Maxaa markaa la doonaya? Waxaad ku soo kortay baa la rabaa inaad ka tagto, isaguna waxaa la rabaa wuxuu ku soo koray inuu ka tago. Maxaa la rabaa markaa? Labadiinuba inaad meel dhexaa isugu timaadaan. Ilan waxbaad ku heshiiseene, heshiis baad gasheen, xadhig Ilaahay baad isku guursateen, nidaam baad gasheen, dastuur baad gasheen. Nacam, dadku waa iskaga dhow yihiin, dhar baad isku tihiin, huu baad isku tihiin, malaabith baad isku tihiin, ehel baad isku tihiin, qaraaba aqraban. Nacam, wax idii kala dhexeeya ma jiro dee, barkima idima dhaxayso. Laga yaaba hadda inaad wax kala qarsataan, laga yaaba inaad istuhuntaan oo ninkii waxa weye naagtii iska tuhun, nin naagtina ninkii iska tuhunto oo tirahda ciladiisii baan saari lahay. Dee ciladiisa markii hore sawdigii saarayay, imika maxaad ka saaraysaa? Dee aba ka saarinba weligaa. Nacam, haddaynu maskaxda tan ka shaqaysiin weyno, markaad adigu doonayso inaad maskaxda ka shaqayso, ninkii baan afgaran lahay markaad leedahay, dee maxaad ku afgaran lahayd horta marka hore ogow? Gabadhii baan afgaran lahay, bal horta waxaad ku afgaran lahaday gabadha hadday dee kacsatay waxa ka keenay waa maxay? Si markii hore waa xabiibida ku haysay, anigu soki markii hore xabiibida ku hayay, waxaan marka hore ninka ka keenay waa maxay? War naagta waxaan ka keenay waa maxay? Marka hore isma weydiinayno. Gebigeenuba waxaan iska wadanaa waxa weeyaan qumaneena qoorta inoo suran, gabadhiina qumaneeda qoorta u suran, ninkiina qumanihiisa qoorta u suran. Xaqiiqdu taas weeyaan. Markaa nolosha waxaynu ku hagaajin karnaa, aynu ku hagaajin karnaa, aynu ku hagaajin karnaa. Bal qof kastoo dumara oo qurbaha joogta, waxaan aaminsanahay inantii iyadoo hooyada dhimatay, Allaha u naxariisto, amba iyadoon barbaarin ka dhimatay, Allah u naxariisto. Haddii hooyadeed xitaa dhimatay, eedadeed baa wax usoo sheegtay, amba habeerteed amba ayeedeed. Waa in hadday hooyada dhintay, eedadeed baa soo korisaa. Hooyadaha hadday wax kuu soo sheegtana way kuu soo sheegtay, dee wax badan bay kuu soo sheegtay. Naagta dee hooyole wax badan bay usoo sheegtaa, wax badan bay soo sameysaa, waxay ku tiraa wax tiyaa hooyadeed Ilaahay subxaana watacaala dee aan la kulmina, ehelkeyga wax usoo sheegay, ayeedeed baa usoo sheegtay, habeerteed baa usoo sheegtay, dadeed. Nacam, qof waxaa tahay dhaqan wadataa tahay, qof waxa wada tahay wata wixii waxa weeyaan dadkii kaa waaweynaa wateen baa tahay. Ma garatay? Hooyaad noqonaysaa, xaas baad noqonaysaa, sharaf baad yeelanaysaa, sharaf baad imika leedahay. Ma garatay? Dadkiinu waxay jecelyihin markaad meel gashay inaad meeshaada ku qaljisto ood ku qabowdo ood ku degtay jecelyihin. Run mise been? Runtu waa taas. Haddaba taas markaad gasho maanta way hawlo badan tahay, way dhib badan tahayba. Maalintaa alaali maalintaad guursato waxa weeyaan unbaad duqsi iyo kaneeca iyo qaar buka iyo qaar aan bukin iyo qaar hargab qaba iyo qaar qufacay iyo qaar waa lagu soo weeraraya, waa lagaa xanaajinaya, wax badan baa lagu sameynaya, ninkii baa lagugu diraya, naagtii baa lagugu diraya hadday doonto caynkan. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad waxaas oo dhan aad iska dhigto qof adag, moogtahay, ood kana dhinacan kaga siisa, kana dhinacan kaga siisa, moogtay, ood socoto waxa weeyaan dee reerkaaga aad ku fara adeegto. Laakiin dad jaanis siisa dadka qaar hadhow tole stresskaas baad ka sheekeynaysaa, stresskaas baad ka sheekeynaysaa 24-ka saacadood. Waxa weeyaan adiga waxa weeyaan lagu qabo amba adiga waxa weeyaan warxaas leh unbaad gebigaaga kobtaaduba aan tolnayn. Nolosha guurka laguu sheegayaana waa raaxaniyo. Raaxada laguu sheegaya marka lagu leeyahay guurku waa lagu xasilaya, waa lagu degaya, waa ramxad. Waxaad adigu samaysanayso, waxaad adigu ka ilaalinayso waxa weeyaan xumaanta. Ee wixii markaad maaha gabadhii baa guursado waan kala degayaa maaha dee.
Amba ninkii baan guursaday waan kala degaya. Adigaa lagaa rabaa inaad waxa weyn deganaashiyaha dhinacaaga. Dee aanu noqon waxa weyn alxubu daraf waaxidna aanu noqon, labada dhinacba dee jacaylku dheeli tirnaado oo waxa weyn saa loo wada qabto. Laakiin haddaa iminka darafkeed aad qabato, qofka qof keliya tuun ihdaa un haya kor laysku sii daayo, dee nolol ma noqonayso, nolol ma noqonayso, sharafna ma noqonayso, karaamana ma noqonayso, cizana ma noqonayso. Wax allaaliyo wax noqonayaan adeer ma jiro. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Marka waxa weeyaan oo bal haynu u noqono dhinaca ay ka yimaadeen hooyooyinkeen iyo aabayaasheen, dhaqan iyo hidaynu leenahay. Markaynu ka imanno qabyaalad iyo maxay iyo reer reer iyo maxay iyo reer caynkan iyo sidan iyo magac, waynu magacyo badannahay, waynu qabiilo badannahay, waynu wada qab badannahay, wax badanna way naga wada khaldan yihiin, ma garatay? Marka waxaa laga imaado oo bal dib ha lagu noqdo waxa weeyaan noloshii dadkii hore. Wax badan may haysan maanta aynu haysanay inagu, laakiin wax badan maanta haysana hadday hayn lahaayeen, xayaatadoodu waxa weeyaan xilligan waxay ku jiri lahayd rikoorkay ku jiri lahayd, waynu daawan lahayn. Wax walba way nagaga dhawaayeen, iska reemiya iska ahaadaan wax badan, laakiin maanta jaanisadan haysano may haysan, waxyaalahan maanta haysano may haysan. Ragga qaare maanta jaaniska haystay waxa weeyaan qofka dumarkaa maanta Ilaahay subxaana watacaala u sahlayo, raggaa hore waxa weeyaan geel iyo alaab iyo balaayo iyo hawl iyo waxa weeyaan hawlaheegaa badnaan jirtay, ma garatay? Adiguna maanta Ilaahay subxaana watacaala laga yaaba in wax lagugu daraba gabadhi, adigii gabadhiiba waxa weeyaan aabaheed meelidii wadajiyaa laga yaaba uu ducaa kugu daro, wax kugu daraba, ood haddana waxa weeyaan aad waajibkaaga kasoo bixi kari weydo iyo wixii xaq ugu lahayd. Marka waxaan ugala socdaa inahaasumaan kusoo gabagabeynaya. Ramadaan kariim waa idin leeyahay, aad baa idiin salaamaya. Intaasumaa idin leeyahay. Waa anigoo ah Bilaal Mustafa Daahir, afhayeenka GYL iyo Ramadaan kariim. Dadkii oo dhanna maasha Allah waa wada aamusteen caawa, saas baad ii dhegeysanaysaan, qoraalkii waad joojiseen, waad kala degteen, aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Qof kastana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala wax kastuu jeceliyo qalbiga ku haya Alle subxaana watacaala ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala wax kastood qalbiga ku haysaan oo wanaagsan oo macsi lahayn Allah idin siiyo. Qof kastoo hawl ay haysatan Ilaahay subxaana watacaala hawshaa u dhib yareeyo. Ilaahay subxaana watacaala isagaa qaadira, isagaa raxiima, isagaa waxa weeye facaal limaa yuriida. Wax allaaliyo wax waxa weeyaan qofka biniaadamku hadduu waxa weye Ilaahay tala saarto uu dhaho bismillahi tawakaltu ala Allah, laa xawla walaa quwwata illa billah, wax allaaliyo wax ka xumaanaya ma jiro. Qofku wax walba uu kala tayasiraya, wuu u hagaagaya. Ilaahayna subxaana watacaala inaan isku xidhno, inu mar kasta dhahno waxa weeye oo Ilaahay ka baqano, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofku hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqo, arrimihiisoo dhan baa Ilaahay subxaana watacaala tayasirinaya oo hagaajinaya oo wanaajinaya Ilaahay subxaana watacaala. Marka aad baa idiin salaamaya, Ramadaan kariim baa idin leeyahay meel kastoo joogtaan. Cafis iyo saamax, qof kastana waxaan ka codsanayaa inay saamaxdaan insha Allah. Ciddii waxay qabto waxaan ka codsanayaa cafis, aniguna cid walba waxaan siiyey cafis, cid aan wax u haystaa ma jirto. Qof walba waxaan leeyahay cafis iyo musaamax ayaad iga tahay maalinta qiyaamaha. Waxa weeyaan ciddii aan dhibayna waxaan ka codsanayaa, amba waxa weeyaan waxna dhex mareen meeshay doonaanba ha joogaan, cafis iyo saamax baan ka codsanayaa. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaa idin leeyahay waa in intaas iyo kulan dambe iyo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.